Maxaa sababa arrintan mar hore inaad ogaan weysaan? Ii sheega. Shit.
Alla, adigana Xasan waan kaa yaab.
Xitaa dhaqaalaha hadii la geliya runtii oo markaas loo sameeyo meel weyn oo waqti xaadirka filinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelka Cumar K YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar. Bilfadlan waxaa idinka codsanaa videogana hadduu kusoo gaarnaa noo share gareys, like, comment inta waa xaggaaga, walaalkayga khaaliga ama walaasheeda khaaliga. Bilfadlan waxaa idinka codsanaa inaad kusoo biirtaan team Cumar K. Anigana waa idin soo dhaweynaynaa waqti walba. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Bal insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, caawa waxaan jeclahay inaan ka hadlo waa reaction. Kuley reactionkan wuu kala baxaa. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo actara Soomaaliya oo inaba caadi ahayn ayaa soo baxay. Inayna sanad walba waxaad arkaysaa isbeddel inay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof walba wuxuu jecel yahay hami waqti xaadirka asiga uu leeyahay inuu ka dhabeeyo. Bilfadlan caawa waxaan jeclahay filin meeshan oo soo saareen kuley channel waa wax soo saaray filinka Soya. Waxaa la Soya Film ayaa soo saaray. Soya Film kuley waa channel YouTube ah. Filimka magaciisana waxaa la Somali Ganga. Somali Ganga, eri ganga waa gangista laga soo gaabiyey. Kuley filimkaasaan jeclaa caawa inaan noo soo qaato. Heesii waan ka gudbaynaa. Saa igu taqaaneen, waxaan soo dhigaa waa qaybteedan midig. Ila socda insha Allah.
Waa kuma laakiin. Hallow.
Hallo Maxamed Shibis, bal ii waran saaxiib.
Inaba caadi ma horta run ahaantii bilicda waddanka marka kaamirada kor loogu qaatay dee waa inaba caadi ma ahno. Waa wadankii, waa wadankeeni. Mar walbana wuxuu naga mudan yahay maaragtay inaan xasuusan, waayo waa dhulkeena hooyo. Laakiinse haddana waxaan la yaab dhalinyaradan qaabka quruxda badan ee filinka waqti xaadirka isku soo diyaariyeen. Qof walba uu jecel yahay maxaa la kaalintiisa inuu ka qaato. Bilfadlan hadiga ay kugu daalin. Kulli haddaba waa telefonal iska wacay, waa kulli saas leeyahay waa.
Waa adiga magacayga ku dhawaaqaaye, kumaa tahay? Isukay sheeg.
Oo goormeed ilowdana? Sidee socodkayga ku aqoonsan weysa? Ilaa ma jiro qof malagiisa iloowaya.
Oo waa Xasan Sooya, soo maahan?
Exactly, isha ayaad ka ridda, waa aniga.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, adiga ayaan maara kuu lahaa, kadibna waxaa ku soo darsama soo maahan jiiska xunka abukaata ah inaan walaalatiin maanta oo keliya ayaan ogaaday. Waxaad ogaataa cunugaas haddii uu afaareyga soo galo mar kale inaan nafsadda dhaafi doono. Teeda kale walaalkaa u sheeg inaan ahay aniga libaaxa magaalada. Adiga og aniga khatarteeda intay i gaarsiisan tahay, laakiin dhoocilkaas xunka ah waxayna tiri sharciga.
Haddaba mid ogow, cadaabadda
Wallahi inaba caadi maahan, xaqiiqdatan inaba caadi maahan. Meesha waxaa ka dhacaya waxay tahay cagajugleen aan waxba laisugu reebanin. Kulley waa dadkan waxa waaye kulley dad waagi hore wada shaqayn jiro is iloobay runtii. Kulley atoori laadray shabahaysa aniga ahaantii isle dee meesha waxaaba ka dhacay cagajugleen. Waxaaba soo xasuustay filmaantii hore ay jili jireen, maxaa la Mitom iyo Bashiraam iyo Indhaxaraar ay samayn jireen aan soo xasuustay. Xaqiiqatan waaba filan inaba waxba loo reebanin oo wallahi waxaan taagana very amazing waa run ahaantii markaan aniga ka hadlo.
Dhex maraysa waa aniga adiga. Ganacsigan wuxuu ka dhexeeyaa aniga adiga. Haddaad isku daydo walaalkay iga yar ciiltira inaad gacan u qaaddo, waxaan iloobayaa xishmadda iyo bini'aadinimada aniga igu jirto. Waxaana kugu samaynaya waxaan la arkin weligeed, waadna u dhimanaysaa middaas.
Niyow Shibiso, adigana waxaan kaa leeba kama weynaatid nacnac iyo batarraa iyo saas baa la yidhi. War walaalkaa haddii waxaad ogaataa kiiska uu faraha kula jiro uu gacanta kala bixin, waa ballan inaan kow ka sii doono meedkiisa inaad waddada ka qaadan doonto. Shibis, waad ogtahay aniga marmarka qaar iskama hadlo. Canugaas inaad wax u sheegta ayaa kuu
Haddaba hooyaday aabbay waxay igala ballameen ciiltira inaan ilaaliyo mar walba aniga. Haddaa isku daydo inaad taabatane.
Heesiya calaacala waa xaggaaga baraada. Bye bye.
Inaba caadi ma wallahi bilahi. Soomaalidu waaba filin waxayba u sameynayaana waxay tahay maaragtay si aan inaba caadi ahayn runta markii laga hadlo, sababtoo ah ninkan atooraha iyo ninkan laadarka waqti xadarka shabaha waxayba kala qaateena waxay tahay hadallo inaba caadi ahayn oo maaragtay midba midda kale wuxuu ka hadlaya awoodiisa dhabta ah waqti xadarka inuu u isticmaalo jecel yahay qofka kasoo horjeedo. Wallahi Soomaalida waxaan leeyahay run ahaantii waxaa ka dhiman ayaa waxay tahay mooyaane in qarash iyo amni ay hadday helaan, waxaan aaminsanahay inay tartami karaan filmaanta caalamka lagu sameeyo, khaasatan kuwa Hollywoodka ama Bollywoodka. Runtii inaba caadi ma ahan. Waa Soomaali film hadda waa dadkan waxa waa dhalinyaro yar yar oo is aruursata. Runtii laga hadlo qaabka ay filimka u sameynayana waa inaba caadi maahan. Aniga dhankayga waxaan leeyahay waa gacanaa idin tahay runtii.
Soya, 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 soya.
Kulley ninkaasaan umalaynaya hadda gaariga kasoo degtay waa actarkaas. Aniga ahaanteeda isle qaabka usoo degtay midnaba caadi ma ahan, oo mideeda kale waxaaba socdo waa security, wax garbihiisa socdo. Kulley si hadda iga sii muuqatan waxaa ku jirta securityka gabarana way ka mid tahay saan aniga isleeyahay, gabar ayaa iga muuqato. Wallahi inaba caadi maahan, waa dad waqti xaadirka isbahaysto runta markii laga hadlo oo filinka waxba usoo kala reeban run ahaanta markaan ka hadlo.
Halow, Ceeltire.
Maxaa daran? Soo hadal.
Xaggeed joogta adiga? Ii sheeg.
Maxaa daran?
War xaggeed joogtaa? Ii sheeg.
Xafiiskayga ayaan joogaa.
War sida ugu dhaqsiyaha badan waanaad igu timaadaa maqaayadda Beexaani ku taal. Waxaan ku hayaa arrin noo qaasa aniga adiga.
Waayahay.
Ninka hadda taleefonka laga soo wacayay wuxuu u cabsanaya waxay tahay walaalkiis in dhibaato loo gaarsiiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan aysaad arkaysin ayuu taleefon kaga wacday. Wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ii imaaw, iga soo gaar. Sababta uu leeyahay wax kale maahan, ileen meesha cagajugleen ayaa isdhaafsaday atooraha iyo maxaalada laadarka cagajugleen inaba caadina isdhaafsadeen. Ninkan walaalkiisa ayuu u baqaya, walaalkiisana waa lawyer sida uu sheegay. Soomaali waxaan leeyahay maarata noolada meel walba joogtiin. Atoorihii asxaabtiisa way soo baxeen hotel meeshaan inaba aan caadi ahayn oo zaad u qurux badan ayay kasoo degeen. Runtii waxaan maleynaan meesha inuu shirka dhici doonaan aniga ahaanteeda aan isleeyahay. Waxaa meeshaan ku kulmi doono saan isleeyahay kuley atooraha asxaabtiisana kama marna, laadarkana kuley walaalkiisa ayuu balansada. Ma aqaani inay holkan iskugu imaan doono. Kuley waxay ka dhici doonaan aniga ma garanayo. Kuley team Cumarkii idinkan waa la daawanaysaan.
Naa maxaa sababa arrintan mar hore inaad ogaan weysaan? Ii sheega. Shit.
Alla, adigana Xasan waan kaa yaabay. Kor waxaan maxaad iskaga mashquulinaysaa? Waa waxyaabo iska fudude.
Ya, maxaad idhahda? Ii sheegna. Waa waxyaaba iska fudud miyaa tiri? Ii sheeg ruya. War ganacsigeen iyo howlaheenni oo idilaa dayacday markaasaad leedahay waxaan weysaalay ninkan jiiska inoo la dhashay Maxamed Shibis oo cadowgayga. Sideed u ogaan weysaan? Ii sheega mar hore. Na muddo 5 sano ah, muddo 5 sano ayaan hawshaan soo wada.
Koley actarka waxa waay waa nin maaragtay mar walba baaraandegayo, macnaha uu jecel meesha cadowgiisa uu ka jiro iyo qaabka waqti xaadirka inuu kaga hortago uu matalayo. Gabadhan wax walba way saalsanaysaa. Koley rag iyo dumarkan koley isku mid maahan oo mar walba waxa waay ninka ragga meel dheer uu ka fiiriya, haweenkana meel dhow ay wax ka fiiriyaan. Ninkan hadda wuxuu ka walwalayaa waxay tahay wax walba meelay kasoo bixi karaan, laakiin gabadha waa mid inaba caadi ahayn oo iyadan maaragtay sii gaabinayso. Mideeda kale waxaad igu dishayna waxay tahay maaragtay koley team Soya waxaad igu dishayna waxay tahay muusigada Soya qaabkii u garaacmayso dee inaba caadi maana. Waxa waaye channelkana kuley waa lagu xayisiinaya saan isleeyahay, channelka ayaa magacaas iska leh. Waa filin inaba caadi ma aheeno. Waxa ka dhiman ayaa waxay tahay dhaqaalaha hadii la geliyay runtii oo markaas loo sameeyo meel weyn oo waqti xaadirka filinka dhan walba looga jilo. Ilaa wadanka waa naqaanaa, wadanka dhibaatadiisa xoogaa iska tiro badan tahay. Koley saa asigoo xataa inaba caadi maana. Koley waa dad mar walba ka fikiray maaragtay meelaha ileen dad waqti walba filmaanta fiirsado waay dadkaas aniga isleeyahay. Meelihii waqti xaadirka wax kusoo baxa mise meelihii khaldamayo waa dadkii inay wax kasoo saaraan jecel runtii.
Aniga sideen ku fududaystaa? Ii sheeg marka adiga. Why you don't care arrintan? Naay dhegeyso, horaa waxaa loo yidhi ganacsigaa markaad naag ku aaminta ayaad baaba'daa. Adiga aabbaha markuu igu kaasoo lifaaqaya ganacsigayga. Shit. Naay dhegeyso, ganacsiga waa ka weyn yahay make upka aad isticmaasho iyo waxyaabaha lamid ah. Ah! Ii sheeg, ma jiraan wax family oo labadan qofood ka dambeeyaan? Waxaan doonayaa inaan ogaado inta ay ka kooban yihiin familkooda.
Haa,
Inaba caadi maan, inaba caadi maan actorka, wallahi inaba caadi maan. Wuxuu indhaha u shitay ayaa waxay tahay sidii Sunny Deol iyo maxaa la dhahay Sunil Shetty indhaha u shidan jireen, maaragtay. Indhaha aad ayuu banaanka u keenay gabadha, ayuu wuxuu ku dhaway xataa inuu indhaha faraha ka geliyo. Kole team Cumarkee waa idiin sii wadi doonaa habeen walba qayb ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay karaani noqdo. Akhyaarta ku xidhay channelka Cumar K YouTube, bilfadan waxaa idinka codsanaya waxay tahay videogan hadduu kusoo gaadho inaan noo share garayso, like, comment inta waa xaggaaga. Walaalkay khaaliya, mulaashida khaaliya ku xidhay channelka Cumar K YouTube, bilfadan idinkan waxaa idinka codsanaya inaan noogu soo biirtaan, ka mid noqota team Cumar K, subscribe-ka noo taawataan, gabaleelka aad ku dartaan si aad kaga mid noqoto team Cumar K. Anigana waan kugu tixgelinaynaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.